Assalaamu calaykum. War degdeg: golihii wasiirada ee Soomaaliya waxa ay go'aan ka gaareen Imaaraadka Carabta. Haddaba go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay, ma Imaaraadka gebi ahaanba cilaaqaadkii loo jiray mise heshiise qaar ayaa gebi ahaanba la kansalay? Waxaa kula wadaagi doonaa nuxurka golaha wasiirada warka ka soo baxay oo weli ay ku dhex jirto in Imaaraadka loo naxariistay oo aan cilaaqaadka la jarin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobada golaha wasiirada ka soo baxay iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahnaa. Weli Imaaraadkana Soomaaliya ayay awood ku leeyihiin, Somalilandna waxa ay taageertay Imaaraadka, iyadoo Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ay xarumo ku leeyihiin. Haddaba DP World iyo sidoo kale shirkadaha kale miyaa cilaaqaadka loo jaray mise dowladdii Imaaraadka? Haddaba warka kalama saarnay, waxaan kula wadaagayaa heshiisyada la kansalay, cidda lala galay, mise DP World mise Imaaraadka oo kala madax bannaan ayaa daawada kula wadaagaya. Sidoo kale waxa aan kula wadaagayaa dowladdii federaalka Soomaaliya markan waxa ay u muuqataa in go'aamadeeda ay ku salaysan yihiin kuwa jahwareer ah oo aan kala caddeen. Haddaba go'aanka Imaaraadka laga qaatay maxuu keeni karaa? Imaaraadku inay Somaliland aqoonsadaan ma soo dedejin doontaa? Imaaraadku iyaguse go'aankooda muxuu noqon doonaa? Puntland oo iyadana kasoo horjeesatay xilli Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Abu Dhabi tageen. Haddaba mas-uuliyiinta ilaa iyo iminka hambaliyeeyey Imaaraadka in heshiisyadooda la kansalo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ugu horeeya oo xilligoodii lagu xasuusto inay Imaaraadka dalka ka ceriyeen, balse maantadan lagama cerin ee heshiisye ayaa laga kansalay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka halkay kala joogaan, baleela daawo.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibanahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtida ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Markan waa madaxweynihii Soomaaliya teeramkan uu joogo weeyaan siduu hadda leeyahay. Bal aynu eegno Farmaajo xilli uu Imaaraadka ceerinaya iyo shisheeyaha qaabka ula hadlayay.
Waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Markan waa Farmaajo oo shisheeyihii Imaaraadka weliba luqad adag ula hadlayo. Haddaba xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa mucaarad Imaaraadka, cilaaqaadkii loo jarane waxa uu ka yiri sida.
Ayubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan markuu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Company Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waktigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waay. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit looga qaado, daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo.
Haddaba sida aad arkaysid, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu jooga markuu mucaaradka ahaa, qarannimada iyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladnimada halka ay ka joogto. Mucaarad Farmaajo ku ahaa mise dowladnimada? Maantana Farmaajo mucaarad ah warka uu soo saaro wuxuu taageeray mabda'a dowladda. Sidaas ayaa looga baahan yahay cid walba oo aan la eegin xilka oo keliya iyo qofka, ee la eego maxay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Go'aanka ma Soomaaliya ayuu deeqaa mise shakhsiga? Maantadan isla Imaaraadka isaga ayaa qabsatay, shalay gacmaha ayuu ku shacbinay. Haddaba sidoo kale Siciid Deni xilligaas madaxweyne ma ahayn Puntland ee waxaa madaxweyne ahaa Cabdiweli Gaas xilligii Farmaajo. Cabdiweli Gaas waxaa wax lagu weydiiyey cilaaqaadkii laga jaray Imaaraadka, sidaan ayuu ku jawaabay.
Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed ma aha. Muqdisho keligeed baa Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa intaa way adeer.
Sida muuqato Muqdisho Soomaaliya ma aha, waa sida hadda ay ku andacoonayso Somaliland. Iyaduna waxay leedahay cilaaqaadka ayaynu sii jaraynaa, dekada Berbera way sii horumaraysaa. Sida hadda muuqato Imaaraadku iyagu ma Muqdisho oo keliya ayay ka bixi doonaan? Safaaradii Muqdisho ee Imaaraadku albaabada miyaa laiskugu dhuftay? Safiirkoodii ma la ceeriyey? Haddaba laba dowladood haddii ay kala guurayaan maxaa loo baahanya? Waa kula wadaagaya qodobkaas aynu dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale Imaaraadka ma la ceeriyey mise weli Imaaraadka cilaaqaadkoodu waa uu jiraa? Maxaase loo baahan yahay haddii laba dowladood ay cilaaqaadku kala jarayaan? Qodobkaasaan dul istaagi doonaa iyo warka kasoo baxa golaha wasiirada waxa uu ku saabsanaa heshiisyada ganacsi, midka maaliyadeed iyo midka military ee amni, mise wax kale ayaa qarsoon? Waa kula wadaagaya. Bal markan Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waa arrinta ugu mucjisada badan Imaaraadku inay balaayo yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Ciro iyo Xasan Sheekh waa dada is arki kare, waa balaba. Inkastoo hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isku soo dhawaanayaan, haddana waa dab iyo basiin oo Xasan Sheekh Maxamuud naceebka ay u qabaan bisa mideynaya, isma arki karaan, isku danna ma ahan oo isma aamini karaan. Haddana Imaaraadka iyo sidaal ka wada qaataan. Fahad Yaasiin ayaa sirta Imaaraadka inoo ka sifay.
Somaliland isbedel baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horeeyey, laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Deni bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobay saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Deni isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Deni isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad.
Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray ee Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso, kala hayso. Waxaa xusataa Tigreega markay dalka joogeen kulli arsadaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin.
Macnaha guud ahaan inay xiriir leeyihiin, laakiin ayaga ay kala
Yacni Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qeyb ka mid ah, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, warnimayo haddaa rabteen inay wax hagaagaan ama xataa haddaa niyad xumeydeen, wixii yaaba isugu kiin aadan yihiine, ma waxaa rabteen hadda samaysaan. Hadday dekado rabeen, hadday shidaal rabeen, hadday dahab rabeen, hadday Soomaaliya inay hagaagta rabeen, xataa aan ku darno waddankii inuu hagaagaba hadday rabeen, wixii o dhan hadday ay wada yaalaan. Su-aalaha kaleo yaab kale waxaa waaye, dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya daris nala ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid, Allah u naxariistay, oo dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, ummadda Muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017-kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen, ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan.
Hadda doorashadiisii dowr kuma lahayno ayaga.
Waa la sheegaa yani inuu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo la diriro waa rabeen, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamo waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid, waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin, mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa.
Dagaaladii ka dhacay Yaman iyo kuwa hadda Suudaan ka socda iyo Tigreegii dagaalka lagula jiray iyo kaalin iyaga kaalin noocee ku lahaayeen is leedahay?
Horta dowladda siday dad ahaan iyo mowqaca ay ku yaalaan iyo siday isku ballaarinayaan aaday u kala badan tahay. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato bilcaalam alislaami waa wada qaylinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikraddaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey waxaa ii soo baxday ereygan hadda ku dhahay: nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirto rabaan, way wadaan shaqadaas.
Waa sidaas, Imaaraadku way ku shaqaystaan. Haddaba warka ka soo baxay golaha wasiirada aynu gudageli doonaa, balse aynu dul marno. Haddaba heshiisyada la kansalay ganacsiga ayaa qayb ka ah, amniga ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale ee horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa qayb ka ah. Dhammaan heshiisyadaas waxaa ku jira heshiisyada lala galay DP World, dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale dekada Kismaayo ayaa qayb ka ah heshiisyada la kansalay. Balse ilaa iyo iminka dadku waxa ay kala ogaala yihiin ma ahan Imaaraadka waxa heshiisyadooda la kansalay, ee waxa heshiisyadooda la kansalay waa shirkadaha iyo kambaniyada Imaaraadka oo DP World ugu horeyso. Haddaba aan kala ogaano Imaaraadka haddii cilaaqaad loo jarayo, ma loo baahno in heshiis la kansalay, waa in cilaaqaadka la jaraa, safiirka Soomaaliya Imaaraadka loo yeeraa, kan Imaaraadkana la racdeeyaa, sidoo kalena safaaradda Imaaraadka la xiraa. Waa laba dowladood haddii ay cilaaqaadka isku jarayaan. Balse maantadan waxa lagu hoos qariyey waa heshiisyadii lala galay shirkadaha ee DP World iyo shirkadihii kale ayaa waxaa laga dhigay in Imaaraadkii markan dalka laga racdeeya ama heshiisyadooda la kansalay. Imaaraadku waa balaayo, mar hore ayay ka tasteen oo waxa ayba shalay toole heshiisyadaas u xil saarteen.
Shirkado Imaaraadka laga leeyahay oo ganacsato ah oo DP World iyo shirkado kale ay ku jiraan, kuwaas waaye oo amniga iyo siyaasadda. Weliba aan kugu daray ciidamada tababarada kambani oo amniga ah oo Imaaraadka Carabta ah. Sidaas oo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka shirkadaha ayaa iyadana u xilsaaran. Marka dhammaan shirkadihii ayaa la kansalay ee Imaaraadka. Haddii la kansalayo oo ay laba dowladood ay cilaaqaadkooda kala jarayaan, waa qaab diblomaasiyadeed. Waxaa loo yaqaanaa in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka loo yeero, kan Imaaraadka la racdeeyo, safaaraddana la xiro. Haddaba hal mid oo kale, Imaaraadka haddii cilaaqaadka loo jaro, waa safaaradda Muqdisho ma la xiray? Waa maya. Taas waa mid daabada ku darso, yaysan cadiifad ku qaadin. Xogta iyo xaqiiqada waa in la ogaadaa, waa runta in la istaabsiiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed in midnimadooda ay hormaraan waynu jecelnahay, balse waa in aynu xaqiiqada ogaana. Bal tallaabada la qaado dowladdu maanta, tallaabada ay qaaday, ma DP World ayaa laga qaaday shirkadaha mise Imaaraadka Carabta? Haddii laga qaada, wadadee la maray? Waa isla xisaabtan. Haddaba golaha wasiirada iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa usii dhiman Imaaraadka in ay is arag ka dhexeyso. Sida hadda wararku leeyihiin, safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay, isagoo oo markaasi oo dhabaal ka waday amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka u diray wakiilkiisa wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo sidoo kale nin la yiraahdo Cali Balcad oo ah markaasi xogeen iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaas waa labada ugu aamin badaya Xasan Sheekh, haddana Imaaraadka ay u tageen. Marka taasoo muujinaysa in Imaaraadka aan wax cilaaqaad loo jarin, balse hay'ado iyo shirkado heshiisyadooda laga baxay. Balse Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya weli xiriirkooda waa u jiraa. Dowladda Soomaaliyana Imaaraadka ma u jari karto, oo Imaaraadku go'aan waxay qaadan karaan inay Soomaaliya aqoonsadaan. Sida hadda muuqato, weli cilaaqaadku waa u toosan yahay. Jahwareerka socdana intaas weeye. Daabade, intaas ila ogow. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kusoo qor sida ay kula tahay iyo waxaad ogaatay iyo xogta aad haysid iyo haddii aad si kale u fahantaba. Bal ila daaba markan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegaya in heshiisyada la kansalay, balse aysan ahayn in Imaaraadka cilaaqaadka loo jaro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta.